Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga, insha Allah. Maanta waxaan inoo hayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, wax yaroo face mask ama wejiga maaragtay lagu nadiifiyo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa weeyaan meeshan waxaan ku haysanaa coconut oil. Coconut oil saliidda la yiraahdo waa saliid qumbe, saliid qumbadeena caadiga ahayd weeyaan, insha Allah. Saliid qumbaheena marka waxaa weeyaan saliidda qumbaha faa'iidaday leedahay aada baad u garanaysaan, hadduu Ilaah yiraahdo. Madaxa la marsadaa, cuntada lagu cunaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Cuntada caadiga aad ku darsan kartaa oo maaragtay, maasha Allah, waa aada wax caafimaad u ah weeyaan, waa caafimaad, way caafimaad badan tahay marka cuntada aad ku darsato ood cunto. Waxaa kalood sameynaysaa, walaalayaal, wax yar baad qaadaysaa, qaadada afkaad gelinaysaa, waad ku luluqanaysaa, waad ku luluqanaysaa, insha Allah. Xuguubaad haynaysaa afka, maaragtay, dadka afka xanuunka qaba, cirid xanuunka qaba oo kale. Waxaa kalood sameyn kartaa, maasha Allah, korkaad ku dhaqan kartaa, korka dhan baad yaad marsan kartaa saliidaas. Dee dad badanna faa'iidadeeda wuu ogyahay baan u malaynayaa, insha Allah. Faa'iido badan bay leedahay, hadduu Ilaah yiraahdo, oo maaragtay aada iyo aad bay faa'iido u leedahay. Walaalayaal, halkaa waxaan ku haysanaa, hadduu Ilaah yiraahdo, wax yaroo maaragtay cusbo ah, cusbada caadiga, hadduu Ilaah yiraahdo, iyo midda laba nooc waa isticmaali kartaa, midda lasoo gaday caadiga iyo wax yar waxaan sameynayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, coconut oilkeeni baan halkaa ku shubahaya. Sida aad u ogtiinba, coconut oilka hadday xitaa adag tahay waxay noqotaa, way dhalaashaa. Markii la marinayo meel wax dhalaal bay noqonaysaa, insha Allah. Marka walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo, waan isku qasan doonaa. Markaan isku qasano, qeybtan gacmahaan marsan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Qeybtan waxaan marin doonaa gacmahan ku nadiifin doonaa, gacmaha sida loogu nadiifiya idin tusiya, insha Allah. Qeybtan kaleeto waxaa weeyaan olivo, maxaa la dhihi jiray, waxaan ka wadaa coconut oil weeyaan. Wax yaroo sokor aan ku dari doonaa, insha Allah, wax yar oo sokor ah iyo coconut oilkaas iyo wax yaroo alaabtaas dad badan baa yaqaanaan umale, shumburo weeye. Shumburaha wejiga lama, shumburada wejiga la marsado ee wejiga lagu nadiifiyo weeyaan. Dadka Soomaalida in badan way yaqaanaan baan umalay, intaan aqoonina, insha Allah. Waa shumburo weeyaan, shumburada wejiga lagu nadiifiyaa. Aada iyo aad bay u fiican tahay, maasha Allah, maasha Allah. Iyadii wax yaroo caanaha hadaad isku darsato subax kasta, wax yar maaragtay beenbeenaad sidaa u marsato ama caadi aad ugu maasato wejiga, waa wax aada iyo aada u fiican weeye, maasha Allah. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, qeybtaa wejigaan u isticmaali doonaa, qeybtaas, qeybtana gacmahan u isticmaali doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Wayna tusaya. Marka saliidaas oo coconut oilkan ku wada daraya, hadduu Ilaah yiraahdo, organiga ah, maasha Allah weeyaan, maasha Allah. Wallaahi aad baan u tijaabiyey, anu waan tijaabiyey. Waxaa weeye, waxaa kaloo isticmaali kartaa mar allaaliya markaad banaanka u baxayso ood maaragtay aad rabto inaad banaanka aado, maasha Allah, waad marsani, wejigaada qallayl kama dareemeysid, dabeyl kugu soo dhacdana kama dareemeysid. Kaale iska arag baan kuri. Haddaad rabto inaad makeup marsatana, muluq baad isku siinaysaa makeupka cadcadiinka waxaa kaa yeelan lahaa markaad iyada maaragtay coconut oilka markaad marsatid, muluq isku siisid, bootarka aad korka ka marsatid, maasha Allah, saasuu kugu dhigahaya. Waxaad moodaysaa wajirkaadii adiga lama kala garanayo. Waxaa kaleeto uu faa'iido u leeyahay markay indhaha aad indha kuusha marsato, meelahan markay madmadowga kaaga hadha ama dadka makeupka inta badan marsada korka indhaha korkooda marsada ee madowga uu kaga soo hadho, iyadana waa lagu nadiifiyaa. Saasaad u marinaysaa, saasaad u maraysaa, waad ku xoqaysaa, muluq bay dhahaysaa, wax yar xitaa kaagama hadhayso madow ah. Marka faa'iidooyin badan bay leedahay, hala isla ogaada. Hadduu leeyahay waxba yaan la yaraysan wax kasta oo qof walaalka uu kaaga faa'iidanaya ama uu meel kuusoo dhigo, insha Allah. Waxaa weye waa wuxuu soo tijaabiyey, waa wuxuu kusoo faa'iiday. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, yaan la yaraysan, hala tijaabiyo, hala maaragtay, hala fiiriyo, insha Allah, biidnillahi kariim. Walaalayaal, marka hadduu Ilaah yiraahdo, wataasaa shumburadeeni qaadan kaga soo darsaday oo maaragtay wax yaroo qaadaan kusoo daray. In yar waxaan ku darayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, caanaha yaar oo waxba aan hayn, insha Allah. Marka wax yaroo sokoraan ku daray, wax yar oo sokor far iyo suula, maasha Allah. Sokorta sidaad u ogtihiin wejiga way nadiifisaa, walaalayaal, sokortu wejiga way nadiifisaa, maasha Allah. Wax yar waxay ka dhigaysaa furaash furaash ah, hadduu Ilaahay iyada dhanaantii, maasha Allah. Hadaad maas ka dhigatana waa cajiib wey, maasha Allah. Inay maaragtay iga jilicdo ma rabo, marka intaasaan ku daysanaya.
Marka hadduu Ilaahay shumburadii iyo wax yaroo sokor, wax yaroo caana iyo maaragtay coconut oilkeenii baan ku samaysanay dhinacan. Dhinacan kalena hadduu Ilahay raado waxaan ku samaysan doonaa kuwii gacmaha on gacmahan idin tusi doonaa. Kan wejigaan u rabaa, anaa samaystay, anaa wejiga maaragtay samaysanaya hadduu Ilahay raado marsanaya. Marka walaalayaal, hadduu Ilahay raado, dhinaceena kale waxaan cusbadii caadiga ahayd iyo coconut oilkeeni baan isku walaaqanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaad doonto gacantaydaan ula tagaya, haddaan rabo gacantayda, insha Allah. Marka walaalayaal, waa idin tusi doonaa siday u fiican tahay ama maasha Allah u tahay. Walaalayaal, waxaa weeyaan coconut oilka aada iyo aad bay faa'iido u leedahay. Ani kulley wax badan baa iskaga gartay, maasha Allah. Habeenkii xitaa markaan seexanaya aniga wejigaan marsadaa, muluq ku siistaa, waan seexdaa. Xitaa maaragtay sokorta intaad iyo iyada qabatid, gacanta sidaa ku dhahatid ood mulululuq isku sii saa ugu xoqdid wejiga, adigu adoon xoog u xoqin, adigu saa ugu masaajis, ku masaajis, ku masaajis baad waad ka masasixi wax yar baad, waxaad mara yar baad ku masixi oo nadiifa, sidaasaad ku yardayn, maasha Allah. Marka hore waxaad kaga dhigaysaa aad baad ugu Marka walaalayaal, qaybteena gacmaha ahayd saas weeyaan. Hadduu Ilaahay raado waan ka dhaqayaa insha Allah. Wasaq aada lahayn oo meelay ka imaatay garanaynin baa saa kaaga qulqulaysa, maasha Allah. Iyadii oo liifadaba aada iyo aad bay u fiican yihiin. Liifada saliid saytuunka weeyaan, insha Allah, garanaysaan. Marka walaalayaal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kaa, waad aragtaan, gacmihii waxay idiin noqonayaan si maasha Allah ah oo kaale iska arag. Weliba yar mugdi baad moodaa meesheedan inay ku jirto. Hadduu Ilaah yiraahdo idinkaa wax iskaga garan doona insha Allah, wax weyn baa iskaga garan doontaan. Gacmaha jilaac waxay idiin noqonayaan, busaada kaale iska arag. Qaybtanna waxaan marinayaa wejiga, qaybtaan insha Allah wejigaan marsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka saasa idinku tusahayay. Waxaa weeyaan wax yar oo caano ah iyo maaragtay qaado coconut oil ah iyo maasha Allah coconut oilka organic ama maasha Allah ka organic ama biyaha noqdo ama ha adkaado ha fadhiyo, waa isku mid wey. Shumburadii wejiga waad garanaysaan, maasha Allah, iyo wax yar oo sokora, intaasa isku isticmaalaysaan insha Allah. Walaalayaal, waxaa weeyaan wax kastoo faa'iido leh waa wax idiin tahay insha Allah. Waa laidiin soo gelin, waan idiin soo gelin doonaa insha Allah. Wixii dadka Soomaalida oo dhan wixii wax uu tarhaya ama maasha Allah, gabdho badanna way soo geliyaan, khayr Allah siiyo. Aniga iga horeeyay ama iga dambeeya, anna waan soo gelinhayaa. Asalaamu calaykum walaalayaal, subscribe dhaha insha Allah. Intii nala sii joogtayna insha Allah sii share gareeya, like saara insha Allah, qaybta commentiga nagala socda hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.